Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Mubaarak Bidhi oo ka mid ahaa golihii deegaanka ee hore ee magaalada Burco. Hadda dalka dibaddiisa ayuu ku sugan yahay, waxaanu doonayaa in uu ka hadlo warkii shalayta ka soo baxay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi. Soo dhowow xildhibaan hore, hadalka guddoomiyaha maxaa kaaga baxay?
Waxaan runtii daawaday shalayto guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi war-saxaafadeedkiisii oo runtii u muuqday calaacal iyo catow badan oo warbaahinta uu la soo istaagay. Waxaan arkayay isagoo si fool xun u calaacalaya. Waxaan leeyahay maanta kuwii asayda qaaday ee raggoodu ku dhinteen iyo kuwii aabbayaashood ay xidhnaayaan ayaa sidaa aad u hadashay ama aad u calaacashay aan maaragtay u hadal oo aan goosanaya. Ma garanayo maanta waxaa ku kalifay inuu sidaa daciifnimada ah u hadlo, waana arrin uguba ah oo dhagaha shacabka Somaliland ay ku weynaatay, afgaraqaadna ku noqotay. Maxamuud wuxuu ka hadlay maxaabiis buu ka hadlay dagaal. Somaliland maxaabiis dagaal way haysaa, innagana waa laynaga hayaa. Maxaabiista aynu hayno, Badriyow, waxaynu ula dhaqanay si gobonnimo leh iyo si xeerarka caalamiga uu dhigayo. Welina lama arag maxbuus Somaliland oo muuqaal inta laga soo duubay lagu jeesjeesayo. Waxaynaa xildhibaan baarlamaan oo Puntland ka tirsan, waxaynu haynaa taliyo ciidan oo gaashaamo sare ah oo weliba gabood iyo xasuuq ku sameeyey beelaha Hawiye oo inaga codsaday inaynu gudbino, aynu u diidnay. Weli lama hayo inagoo muuqaal duubayna. Waynu xurmaynaa, waynu xanaanaynaa. Ninka maanta maxaabiista ku jeesjeesaya ee xurmada ka qaaday iyo ninka sida magafada lacagta u weydiisan, waxaan ognahay in maxaabiisteenii ay muuqaalaha xun oo xandarro laga duubay. Waxaan ognahay in sida magafa lacag la weydiisanayo faamiliyadii. Waxaan ognahay in maaragtay maxaabiistii lagu yidhi dawooyinkiinii iibsada iyo wixii laydinku shaqaynayay. Laakiin taasi Somaliland kamay suule, waa qaran jira. Waxay ula dhaqmayaan siday hore ula dhaqmi jireen ba ula dhaqmayaan. Isagaa dambarsan doona. Somaliland maxaabiista way haysaa, waana waxaan leeyahay waxba, waxaan leeyahay qolada SSC na waxba hala harina, sidaa doontaan ka yeera. Haddii ragga aan ugu aaraynana waan naqaanaa oo maalin kama dambaynayaan. Marka annagu caban mayno. Raggaa ku qabateen dagaal baa ku qabateen, weliba dagaal muu hayne. Somaliland waa intaasay idiin naxaysay. 9 bilood ba halkaa la joogay, shacabkaa loo naxayay. Cidda lala dagaalamaya waxay ahayd cadowgii kusoo dhuumanayay ee idin barakiciyey ayay ahaayeen. Markii ciidamada ay idinka baxeenna sidaa ula dhaqanteen waa loogaya. Marka waxaa leeyahay Maxamuud Xaashi oo runtii oo shalayto hadlay, meel xabad laga ridayana muu arag, xabadna weligii muu ridin. Marka hadalkiisu wuxuu u muuqday hadal la soo dhex marsaday. Waxaan huwan
Yaa haddaan kaa hadalkaaga kaa dhex galo, waxaa ku jirtay hadal lasoo dhex marsaday, marka maxaad arrintaa ku caddaynaysaa?
Waxay ka muuqatay hadalladiisii, waxaa ka muuqday inuu runtii hadalladiisii bay ka muuqatay in hadalkan uu yiri aanu ahayn hadalkii Maxamuud Xaashi looga bartay. Maxamuud Xaashi waa nin aftahana, waa nin runtii urur siyaasadeed buu gudoomiye ka, waa nin wax doonaya. Laakiin hadalkii uu shalay yiri waxaa ka muuqatay hadal la soo dhex mariyey oo aan wanaagsanayn.
Haddii uu Maxamuud Xaashi guddoomiyahu uu eegay dhinaca nabadgelyada oo uu dhinac kastaba ugu baaqay in nabadgelyada la ilaaliyo, oo uu dee siyaasaddana muddo dheer ku jiray, uu odaytinimo iyo arrimo badan uu halkaasi ka eegay, waxa adigu aad ka sastay muxuu ahaa?
Badriyow, Maxamuud waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka weeyaan. Siyaasadii in la kala saaro ciidamada qarankaana wanaagsan. Nabadgelyo hadday tahay iyo hadday tahay mas-uuliyadda dalkan, cid baa loo igmaday oo loo xil saaray, ciddaasunbaa ka hadli karta. Marka waa in siyaasaddii la kala saaraa iyo
Laakiin Haddii isaga laftiisu inan dalkiibu ka mid yahay ee uu eegay arrinta, maxaad cid gaara ugu koobaysaa adu?
Ciddan uu ka hadlayaa ama deegaanada uu ka hadlayaa ama saraakiisha uu ka hadlayaa, wuxuu carabka ku dhuftay, Bedriyow, saraakiil ciidan buu ku dhuftay carabka. Saraakiisha ciidanna waxay ka mid yihiin, waxay la mid yihiin maxaabiista Somaliland laga hayay la mid yihiin. Kuwa dhiigoodana xagga Somaliland way haysaa. Marka anigu Maxamuud wax badan intaasaan hadalkiisa ka odhanaya, laakiin wax huwanta waxaa lee xeerka ay inoo dhigteen baa inoo yaalla, xeerka aad inoo dhigteen baa inoo xeera. Ragna calaacal, rag calaacalana ma nihin. Kuwo badan oo imika faanayana iyagoo ooya maalin dhow waa laabti doonaan. Waxaan doonayaa, Badriyow, inaan kelmad ka yidhaahdo ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib ee ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Wuxuu Somaliland ku noqday far dheeraada, xukuumadduna waxba kamay qaban. Waxaa looga taag leeyahay ciidamadii qaranka ayuu faraha kala bixi laayay. Maalintii dhoweydna si jees jeesa buu hadalkiisii waxaa ka muuqday inuu ku faraxsan yahay jabka ciidanka. In Abiib waxa uu ka qayb galay shirkii Jigjiga ee Somaliland lagu soo maleegayay. Dhammaadkii bishii saddexaad waxa uu tegay Laascaanood oo la ogyahay. Dowladduna ma garanayo waxay u ogaan weyday inuu Maxamed Abiib Laascaanood tegey. Laascaanood buu tegey dhammaadkii bishii saddexaad, halkaasuu shirar ku soo galay. Waxaana loo soo dhibay mashruuc Somaliland lagu baabiinayo. Wuxuu la mid yahay ragga kale meeshuu ka soo jeeda Borame. Waa dad wanaagsan oo goba, waa dad Somaliland runtii dadka gobolada dhexe kaga fiican ee kaga adag xagga Somalilandnimada, laakiin isagu waxa uu soo qaatay mashruuc uu Somaliland ku burburinayo. Marka waxaan leeyahay dowladdu way tallaabo ka qaadaa, haddii ay ka qaban weydana Maxamed Abiib waa laga qabanayaa dalka.
Xildhibaanka Maxamed Abiib waxaad sheegtay in shirar Somaliland lagu duminayo uu ka qayb qaatay. Markaa intaanu ognahayna ma hayno arrintaa, maxaad caddayn adigu u haysa?
Arrintaasi waa la hayaa caddayntii inuu Jigjiga tegey, uu ka qayb galay shirkii halka isagoo Cabdirasaaq Xaliif isla soo sawiray, waynu ku arkaynay sawirkiisa warbaahinta. Waxaynu kaloo la hayaa inuu Laascaanood tegey baa la hayaa, caddayntiina waa la hayaa. Bishii saddexaad dhammaadkeedii buu tegey. Marka dee ninkaas waa nin ay ka muuqato inaanu Somaliland uu ka shaqaynayo burburkeeda iyo qaybinteeda.
Waxaad soo qaaday xildhibaanku inuu sidoo kale ciidamada ka hadlay. Inta badanna waan aragnaa isagoo ciidamada ka hadlaya oo le mushaarkaa loo kordhiyo oo khaladaad badan oo dhankaa lagu sameeyey ka hadlaya. Marka taas madebi buu xildhibaanku ku galay?
Maxamed Abiib marka uu leeyahay waan ku faraxsanay jabkii ciidamada qaranka, Muuse Bixi ma laha ciidanka qaranka, madaxweyne kala soo socdaana ma laha. Ciidanka qaranku waa hanti Somaliland oo dhan wada leedahay. Dadkanuu ku faraxsanya waa dadkaygii, waa dadkiisii ayaa ka mid ah. Marka isagaa isku caddeeyey, waana la hayaa iyadoo recording ayaa la hayaa.
Waaye.
Wuxuu kaloo maagay suldaankii markii suldaankii Suldaan Daawud maalintuu dreyska gashaday, isu buu yidhi break dreys buu gashanayaa, halka ay suldaankana ka ahayd dhiirigelin inuu ciidanka dhiirigeliyo.
Waxaan kaga baxayaa hadalkii Maxamed Abi: waxarkaan koriyey, naqa u dhigay, naruureeyey, may nacdalayaa.
Xildhibaan hore Mubaarak Bidhi, intaanu la soconno adigu dee waxaanu ogeyn adoo dhinaca xukuumaddana aan hadda aynaan isku fiicnayn. Marka iminkana guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo xildhibaan Maxamed Abiib iyo ayaad u jawaabaysaa oo xukuumadduba aanay wax jawaaba dhankeeda ka soo bixin. Marka adigu iminka ma dhanka xukuumaddaada weecata?
Badriyow, maanta mabada kala laha muxaafid iyo mucaarad. Maanta xaaladda waddanka ku jira waad og tahay. Waxaa ka weyn mucaarad iyo muxaafid wadaniyadda. Nin muwaadinaan ahay oo runtii dalkana dhalinyaradii tacabka badan soo gelisay baan ahay. Marka waxaan 100% garab taagan ciidamada qaranka, mana rabo in lagu jeesjeeso. Waxaana bulshadana usoo jeedin lahaa inay isgarab taagaan ciidamada qaranka Somaliland.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi, daawadayaal, waxa uu ahaa Mubaarak Bidhi oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha deegaanka magaalada Burco oo khadka telefoonka telefishinka Sahan Kula hadlay.